أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهدي الله فلا هادي له ومن يضل فلا مضل له، وأشهد أن لا إله إلا وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxa weeyaan barnaamijkii dhirta iyo khudradda. Waxaan rabaa insha Allah in aan idiga faa'iideeyo acshaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo mucjisooyin badan uu kaga sheekeeyey, inagoo rabna inaan acshaabteena aan ku dhaqanno siduu rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam ugu dhaqmi jiray amba waqtiga asxaabta la isticmaali jiray. Geedkani waa geed aada u faa'iido badan. Waxaa la yidhaha geedkan aljarjiir ayaa la yidhahdaa carabiga. Waxa weeyaan carabta qaarkood dhinaca, inkastuu magacan caan yahay aljarjiir, laakiin carabta qaarkood magac kale u yaqaanaan. Ingilishkana kani noocan markuu yahay rocket baa la yidhahda. Markuu caynkan u eg yahay, uu saa u dheer yahay, waa rocket. Noocyo badan ayaa jira, isagoo balbalaaran, isagoo aad u dhaadheer oo dabadiisu aad u dheertahay jirta. Marka kaasoo kale halka dambe waa la goynayaa, waa la goynayaa marka la ridqanayo ee la cabayo. Maanta waxaan rabnaa in aan kaga sheekayno sidii cabitaan looga dhigan lahaa amba casiir looga dhigan lahaa, faa'iidooyinka uu leeyahay. Ciyaalkana waa la siin karaa, dadka waaweynna waa cabi karaan. Weliba caado dadka isqaba faa'iido badan ayuu u leeyahay, ragga iyo dumarka faa'iido badan ayuu geedkan u leeyahay. Oo waqtigii Romaaniyiinta aad baa loo isticmaali jiray, amba waqtigii berigii hore, waqtigii qadiimkii oo hore aad baa loo isticmaali jiray geedahan, oo waxa weye awood badan ayuu dadka siinayaa, waa dadka isqabaan sheegaya. Midda kaleete, waxa ay culimmadii hore kaga sheekeeyeen, waxay yidhaahdeen, maxaa la yidhahdaa, geedkani faa'iidadiisa, waxay yidhaahdeen qofku haddii umaad aragtay aqoon uma laha ayay yidhaahdeen dadku. Hadday ogaan lahaayeen faa'iidada ay leeyihiin, waxa ay ku beeri lahaayeen sariirtooda hoosteeda ayay ku beeri lahaayeen. Oo waxa weeyaan calashaan sariirtaada hoosteeda markaad ku beeratid, waxaa looga jeedaa waad soo goosan lahayd, waad cuni lahayduun. Marka meelaha qaarkood xadiiskaasi inuu daciif yahaan umalayna, wallahu aclam. Rasuulka ayaa yidhi baa layidhi calayhi salaatu wasalaam, kutubta qaarkood ayay ku qoran yahay. Marka wuxuu rasuulku yidhi layidhi calayhi salaatu wasalaam, geedkani waxa weeyaan faa'iido badan buu leeyahay. Waxaan kula dardaari lahaa dumarka in ay sariirtooda hoosteeda ay ku beertaan sida u cuni lahaayeen. Marka waxa weeyaan faa'iido badan ayuu geedkan leeyahay, khaasatan dumarka aad inay cunaan baa fiican. In la iska badiyana ma fiicno. Waxa weeye haddii aad iska badisid cunahoo kale amba dhuuntoo kale, xanuun buu kuu keenayaa, qadhaar badan ayuu leeyahay geedkani. Laakiin geedaha kale ee noocyada kale waxa weeyaan iyagu ma qadhaadho, oo waxa weeyaan laakiin kan rocketkan waxa caynkaa u yara dhaadheera yaryar waxa weeyaan aad buu qadhaadh yahay, laakiin kuwa kale ma qadhaadho, waa ka yara fiican yihiin ka balbalaaran. Khaasatan kule aad baa carabta looga cunaa. Marka waxaa idigu waaninayaa inaad ka faa'iidaysatiin. Faa'iidooyin badan ayaa ku jira, fitamiino badan ayaa ku jira. Waxa weeyaan waxaan rabaa maanta inaan casiir ka dhigo amba sharaab aan ka dhigo si ay u cabaan, amba ciyaalka amba reerka oo dhan waa cabi karaan, waana faa'iido badan. Insha Allah marar kalena waan ka sheekeyn doonaa faa'iidaduu leeyahay, sida wejiga loo marsado, sida maxaa la yidhaahdaa timaha loo mariyo. Insha Allah wax badan ayaan kaga sheekeyn doonaa. Marka insha Allah waxaan rabaa in aan sameeyo, in aan ridqo. Waxaan ku daraynaa insha Allah kubaayad caana ayaan ku shubayaa, kubaayad caana weeyaan ayaan ku darayaa, iyo kubaayad biyaha ayaan ku darayaa insha Allah. Caanaha haddaad u baahantid oo doonaysa inaad isdhuubtid oo kale amba dhuubna aad u baahantid, caanahan ayaad isticmaalaysaa. Subag ma laha caanahani, laakiin kuwa kale subaga le qudhadiisa waad isticmaalaysaa insha Allah. Caano ay caano amba ay nooc caano uu yahay waad isticmaali kartaa. Koob caanaa, koob biyaa ayaad ku shuban kartaa. Khudradana nooc aliyo noocaad doontid ayaad ku darsan kartaa. Haddaad doontid muuska waad ku darsan kartaa, haddaad doontid wax kaste, wax kasta oo khudrada waad ku darsan kartaa waxoogaa, because waxoogaa waa qadhaadh weeyaan. Marka insha Allah waxaan sameynaynaa, insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo, annaga waxaan ku darsanaynaa kubaayad caana ah iyo kubaayad biyo ah iyo malab ayaan ku daraynaa insha Allah. Iyo malabkaas ayaan ku daraynaa oo maxaa la yidhahdaa, oo malab caadiya insha Allah ayaan ku darsanaynaa. Intaan baan ku darsan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Geedkanna waan maydhayaa insha Allah. Geedkan waan maydhayaa. Waxaan intaan maydho iska yara maydho, inkastuu supermarketka laga soo iibiyo oo iska nadiif yahay.
Waxa weeyaan waan meydhaynaa insha Allah, in yar baan qaadaynaa insha Allah. Markaan meydho waan ku ridqayaa insha Allah, waan cabi doonaa insha Allah, waan isku soo yaro noqonaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum. Geedkii waan meydhay, marka insha Allah waan ridqayaa, makiinadaan ku gurayaa insha Allah. Waad arki doontiin haddii Ilaahay idhaahdo sida uu kasoo baxo, haddii Ilaahay nafta loo da insha Allah. Waxaan kaloon ku darayaa insha Allah malabkii ayaan ku darayaa, oo waxa weeyaan insha Allah ciyaalka aad buu faa'iido ugu leeyahay malabkani. Marka insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Waan ridqay anigu. Imika waxaan ku daray, saa idiin sheegayay, caano, kubaayad caana iyo kubaayad biyo ah iyo malabkii ayaan ku daray. Marka insha Allah wakaasi insha Allah. Aad jarjiirkana waxoogaa waan ka yareeyay, ciyaalku maadaama cabayaan qaraar badan ayuu leeyahay. Marka qofka hadduu doono sokor yar buu iskaga darsan karaa. Waa kana, waa waxa weeyaan maadaa khafiif u yar weeyaan insha Allah. Isagoo aada u faahfaahsan amba isagoo insha Allah waxaan rabaa inaan dib idigu soo sharxo insha Allah. Waxaan isku dardaaraynaa xadiiskeeni rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Kuna soo dhawaada bal insha Allah, waan dareensiinayaa amba waan idin tusayaa. Waxaa maadaama xadiiskeeni yahay waxaad naftaada la jeceshay walaalka la jeclow, inaan cabaan rabaa insha Allah. Laa yu'min axadakum xataa yuxib liakhiihi maa yuxib linafsihi insha Allah. Maasha Allah, wakaa koobkayga waan cabay maasha Allah. Koobkaygan waan ka saaray. Markaa si aad u aragtiin xadiiska rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, naftaada waxaad la jeceshay walaalaha la jeclow. Waxaa idinla jeclaaday inaad geedkan ka faa'iidaysatiin. Faa'iidooyin badan ayuu leeyahay, fitamiino badan ayaa ku jira, se vitamin A baa ku jira, aad buu faa'iido u leeyahay. Waxaa kaloo uu faa'iido leeyahay indhaha, aad buu indhaha, hadduu indhahaagu yar naaqus yihiin, indhahaaga aad buu hagaajinayaa oo aad buu moogtahay bu'da madow oo kale amba bu'da waxa weyaan uu soo celinaya, indhahoo dhan buu soo celinaya, aragtidaada wanaagsanaanaysa. Marka geedkani insha Allah waxaan ka sheekeyn doonaa oo kale isaga oon timaha marsanayna insha Allah. Marka kusoo dhawaada channelkan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.